Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada qormo gaaban oo ku eegayno gogoldhiggii xeerka Ciise iyo xilligii la qoray ama loo fadhiistay. Xilligii Islaamka Geeska Afriku uu ku xoogaystay, dowladihii kala dambeeyey ay ka dhisnaayeen, xeerka Islaamka ayaa lagu maamulayay sida taariikhyahanadu ay sheegayaan. Dowladihii Islaamka Geeska Afrika hogaaminaya geesigii Axmed Guray waxa ugu dambeyn ku soo duulay oo burburiyey isticmaarkii Bortugiiska iyo kuwihii reer Yurub oo kale. Sannadkii 1516kii ayuu Saylac soo weeraray, dad badanna ku laayay, qaar kalena uu afduubay, magaaladiina uu gubay. Waxaa kaloo Bortugiisku qabsaday jasiiraddii Siqroder ee ku taallay halka ay iska galaan badweynta Hindiya iyo Khooriga Cadmeed ugu dhow xeebaha bariga ee Soomaaliya. Taasina waxay isticmaarkii Bortugiiska u suurtogelisay inuu cunoqabateeyo xeebaha Soomaalida oo dhan. Doonyihii ganacsiga ee xeebaha Soomaalidu uga imanayay dibadda waxaana ay ka baxeen, sidaana waxaa isku taagay ganacsigii Soomaalida ay la lahaayeen dibadda. Magaalooyinkii xeebaha Badda Cas ee Soomaalida oo Saylac ugu da'an weyneyd waa laga guuray, waxaana loo guuray miiga. Sidaa odayaasha laga soo warinayo, qiyaastii xilligii xeerka Ciisaha loo fadhiistay waa markii miiga dib loogu soo guuray ee dowladihii Islaamku burburtay. Doctor Cali Muuse Ciye buugga uu qoray ee la yidhaahdo Levetrek oo ah Faransiisa ayaa isna waxa uu qorayaa baadhis badan kadib in xeerka Ciisaha loo fadhiistay kadib xilligii ay burburtay dowladdii Islaamka hogaaminaya Imaam Axmed Gurey. Hadal iyo dhammaan haddaba waxaa laysku raacsan yahay in xeerka Ciisaha lagu dhammaystiray meesha la yidhaahdo City oo u dhow degmada Ayshaca oo u dhaxaysa Jabuuti iyo Diridhabe. Muddadii odayadu halkaa fadhiyeen xeerkan ay dhigeen cid si buuxda u sheegi karta ma jirto. Haddaba xeerka maxaa loogu baahday? Maadaama ay dowladihii dowladi jirin, dadkuna ay qabaa'ilo u qaybsan yihiin, waxaa muqadas noqotay oo loo baahday in xeer heshiis lagu wada yahay la dhigto. Odayadii xeerka Ciisaha dhigay ee City fadhiistana waxay istuseen maahmaadii ahayd: "Meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xoolobeelaa." Waxaa kaloo ay odayadu yidhaahdeen xeerka dhigayaashu waxaa keenay si looga baxo afar dhibaato oo kale ah: damac, duulaan, dil iyo dhac. Qodobada waxa ay duqaydu ku sharaxeen qofka ama dadka waxaa marka hore ku dhasha damac, dabadeedna uu duulaa, dabadeedna waxbuu dilaa, dabadeedna waxa uu dhacaa, iyo si loo dhowro lixda kabood ee kale ah: dhiigga, dhaqaalaha, dheerta, dhaqanka, dhiblaha iyo dhulka. Haddaba buuggan oon idinka akhrinayna, buugga Xeerka Ciise ee uu qoray qoraaga weyn ee Cabdalla Xaaji, ayaa waxaa hadda gandihii xeerka dhigay City fadhiistay tiradoodu waxay ahaayeen 44 oday oo laga soo kala xulay 12-ka aqal ee qabaa'ilka Ciisuhu ka kooban yahay. Aqalkiiba waxaa laga soo xulay afar ama saddex oday. Haddaba xeerka qodobadiisa ayay dhammaystireen. Xaruntii Ciisahana waxaa loo gartay isla meeshii ay fadhiyeen City oo malko ahayd. Xilligii wixii ka dambeeyena odayadii 44-ka waxaa lagu magacaabay gandihii Ciisaha oo ah baarlamanka iyo maxkamadda dastuuriga ee sare ee dowladuhu samaystaan u dhigma. Waxaana qarnigii 19 dabeeqadiisii markii isticmaarku ku soo duulay dhulka Soomaalida waxaa ummadii soo gaadhay dhaawac weyn. Arladiina waxaa qaybsaday Ingiriis, Xabashi, Faransiis iyo Talyaani. Waxaana 1934-tii markii la jeexay xuduudda beenta ee qaybisay dhulka Soomaalida oo dhan, xaruntii City iyo dhulkii Ciisaha intiisa badnayd waxaa saami u helay gumaysigii Xabashida. Islamarkiiba xuduudda beenta ee la xariiqayna gumaysigii waxa ay dhibaato u geysteen oo la kala diray oo ay In la burburiyo gandihii ummadda u malaynayay. Nasiib wanaag, colka oo laga war helay waxaa xaruntii waa loo faaruqiyey, nin wallaba wuxuu ku toosay reerkiisa. Waagii ka dambaysana lama sheegin gande Ciisuhu leeyahay oo meel ku shira, waana dhaawicii weynaa ee soo gaadhay xeerka. Hase yeeshee, inkastoo la waayey maamulkii guud, haddana xeerka waxaa lagu dhaqmaa miyi iyo magaalaba, waxaana jira guddiyo loo magacaabo 44 oday marka loo baahdo iyo odayo garyaqaano ah oo dadka kala gura marka wax la isku qabto. Gudaana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa xeerka beesha Ciise iyo waxay ka yidhaahdeen gumaysigii raggii soo duulay oo uu ka mid ah Richard Ford, in maad aragtaanay buugga iisa uu ku qoray sida xeerka Ciise uu sinaan iyo kala dambeyn u leeyahay. Taniyo kulanti dambe, akhyaaray, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.
Ma wanaagsan lahayno hooyadayna dabka dad wixii idilaya iga eegta dugaaggaan ku heesaayo dusheeda. Markaabuu iga yaabayo aabbahay odhanayay, ninku waa nin qalloocsan, waxaa haysta qolooyin aka qeejana maante kooskeen qalabkii afkayga iska taqaanayo. Markaabay odhanaysay, ninku uu hadadla weliba uu habqamaayo, hobal buu ku dambaynay xaajidaa hadalkiisa. Digayo iska dhaafay afka u tiiro labaadna barashuudada miiga u gabaadaha weynle balaayooyin dhammaan bada laysku hortaago, badda laysku hortaago, banigaan kicinayna guri layskala joogso. Abwaanaa dhaca beesha soo dhameeya ciyaarta hadduu doonta dhalaanku darba meesha ka gaadha laga kaana lahayna darata iskoogow. Hadalkaa dalbateena damqashaa iga gaadhay, waxaa keeni dibaaba dowladaha iban meesha dabka caawa isgaari, dabka